Fadhigan oo ahaa kii 19aad ee ay yeeshaan golaha deegaanka degmada Berbera ayaa maanta ka qabsoomay xafiiska duqa ee magaalada Berbera, waxaana ka soo qayb galay badiba xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Berbera iyo xogayaha maamulka dowladda hoose. Kalfadhigaasi oo lagaga doodayay waxyaabihii u qabsoomay sanadii 2018kii golaha deegaanka ee degmada Berbera iyo qorshayaasha sanadkan cusub ee 2019ka la qaban doono ayaa ugu horreyn waxaa faahfaahin ka bixiyey xogayaha maamulka dowladda hoose degmada Berbera ahna xogayaha golaha deegaanka ee degmada Berbera, Cabdikariim Aadan Cadde.
Waxaa maanta sharaf inoo ah dhammaanteen inuu inoo bilaabmayo kalfadhigii 19aad ee golaha deegaanka ee magaalada Berbera oo guddoomiye inoo furi doono. Saddex qodob ayaynu insha Allahu kaga hadli doonaa. Qodobka koowaad waxa weeyaan dhismayaal, maxay tahay, mashaariic badan baa ka socda degmada. Marka shaqooyinka ka bilaabmaya degmada sidii maxay tahay birita koowaad loo siin lahaa dadweynaha ama muwaadiniinta reer Berbera. Qodobka labaad, in la caddeeyo liisamada warshadaha iyo wax soo saarka tacriifadda aynu ka qaadayno oo dib isula eegno. Iyo qodobka saddexaad oo ah marka maxay tahay la sameeyo biyogelinta iyo leyrhka ama adeegyada aasaasigaba guud ahaan in aynu sharciyeyno ama isla eegno in la wada adeegsan karo oo uu maxay tahay dadweynuhu u sameeyeen si siman loo adeegsado.
Gudoomiyaha golaha deegaanka degmada Berbera Mudane Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin ayaa isaguna faahfaahin ka bixiyey waxyaabihii u qabsoomay sanadkii dhammaaday iyo qorshayaasha sanadka cusub u diyaarsanay qaarkood ay hirgaleen.
Inuu golahan deegaanku ahaa golo degaan oo sanad walba intuu u fadhiisto bulshadiisa u odorosa oo u saadaaliya oo u hilaadiya meel wanaagsan. Waxaynu golayaasha oo dhan kaga duwaneen inaynu sidan isu hor fadhino maanta isu hor fadhiisanno, inaynu kalfadhiyadeena ku kala war qaadano, inaynu istoosino wixii naga khaldan baa inagu ansaxano. Iyadoonu u gudageli doono kalfadhigeenna oo aynu insha Allahu sidan awalba uga doodi jirnay aynu uga doodi doono qodobada inoogu jira kalfadhigeennan 19aad. Anigoo akidaya warbixinta uu xogayaha dowladda hoosena siiyey, waa wax Ilaahay subxana watacaala loogu mahad celiyaa. In badan bulshadu waxaa bulshada kale aan reer Berberahayn waxaa in badan isku daalisay oo ay mar yidhahdaan DP walba lacag siisay iyo mar yidhahdaan Imaaraadka lacag u keenaa. Waxaanu sheegaynay inaan cidnana inaga inoo keenin ee cashuurtii aan dadweynaha ka qaadnay inaynu u qorshaynay uun. Waxaynu kaga duwannahay dowladaha hoose kale, waxaynu samaynaa qorshe, waxayna raacnaa qorshahaynu dhiganay inagu.
Maxamed Cabdilaahi soo fadhiistay, Universal TV, magaalada Berbera.